Iyo yeelkiisa nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku totally meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaalaha hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalidana waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oad naga daawanaysaan baa kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka ee wacyigelinta, wax isu sheegidda, waanada, ka hortagga qaadka oo aanu wiig walba kusoo qaadano sidii aanu wax isu tusaaleyn lahayn daroogadaas na ragaadisay oo asaageen naga reebtay oo reeraheeni dumisay, oo la odhan karo kumanaan wiil oo dhalinyaro ah oo curadyadii Soomaaliyeed bay beerka ka dishay oo ilkihii ka daadisay. Ayaanu wiig walba waxaanu tusaaleynaa sidee baa looga hortegi karaa. Wiigan waxaan jecelahay inaan idinla wadaago warbixin ka soo baxday waddanka Kenya oo sheegaysa waa madaxweynaha waddanka Kenya in uu bixiyey lacag dhan 1.2 bilyan oo shilinka Kenyaatiga, 1 bilyan iyo 200,000 oo dollar oo shilinka Kenyaatiga, oo lacagtaasoo loogu talagalay horumarinta, suuqgeynta iyo dardargelinta qaadka. Waxyaalaha ay warbixintu qoreysa waxaa ka mid ah in futureka la raadinayo in la sameeyo, horena loo dardargeliyey cabitaanka qaadka laga sameeyo. Cabitaankaas oo targetka laga raadinaya uu yahay in la helo dhalinyaro hor leh oo professionalka ah oo aan time u helin intay meel fariistaan inay dhowr marduufoo jaada cunaan, bahalkiiyo loo soo hagaajiyey oo dhalooyin loogu soo shubay oo nidaamsan. Yaa qaad shaah baan maqli jirnay casariyaha lagu dhuftee, waxaa naloo soo wadaa hadda asagii qaadka laftigiisii oo dhala yar kugu jiro, sidii faantadii qac ka siinayso. Qorshaha la raadinayana waxa weeye in dhalinyarada iyagoo yaryar ay cabitaankiisa bartaan. Waana tii Soomaalidu tiri: "Dhabaha yari dhabaha weyn buu kugu ridaaye, hadhowna daniba waa kuu geyn geedkii qaadka ah inaad rugtid markaad xaraaradiisa iyo rafaadkiisa baratid." Arrintaas ayaanu isweydiin doonaa galabta. Dowladda Kenya dabcan xaq bay u leedahay, wayna ku ammaanan tahay in ay dabcan shacabkeedu waa ku ammaanayaan inay horumarinayso daroogadooda ay u yaqaanaan dahabkii cagaarnaa, the green gold, inay badbaadiyaan oo horumariyaan oo ku dadaalaan. Dee waa dad beerahoodii tacbanaya. Haddaba annaga maxaa nooga qorshaysan? Waxaa la yidhi si loo dardargeliyo qaadka dibadda loo dhoofiyo, iyo kaloo dibadda loo dhoofiyo adduunkii oo dhan waa ka mamnuuc. Waddanka keliya oo Muqdisho keliya 13 diyaaradood maalinkii ka degto waa Soomaaliya.
Soomaaliya haddii cunistiisii bay khaati ka taagnayde, haddii isagiyo cabitaan oo dhalooyin yaryar ku jira loo keeno oo every dukaan loo soo dhigo, waa dhibaato hor leh. Maxamed yaraan ka codsanayaa sawirka isagoo dhalooyin yaryar ku jira oo nidaamsan oo Miraa Juice ku qoran tahay inuu idin tusi doono dhowaan, insha Allah. Laakiin arrintaas maxaad ka leedihiin? Maxaase uga qorshaysan dowladda Soomaaliya sidii looga hortegi lahaa ya arrintaas? Dowlad walba dabcan policy bay leedahay iyo qorshe qaran. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka maxaa uga qorshaysan si loo badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed cududooda iyo caqligoodaba 20-ka sano oo soo socota? Maxaa ka qorshaysan in looga hortago daroogada tan, iyadoo cunid ah, iyadoo cabitaan ah, iyadoo nacnac qoraya lasoo wadaa, iyadoo nacnac qoraya? Xataa rag Kenyaatiya soo hadal qaaday, "We want to teach caruurta Soomaalida, waxaan rabnaa isagoo nacnac qoraya inay leefleefaan horta inaan barno, inta macaan korka u marino, kadibna dhadhankiisa markay bartaan iyagaaba customer noqon doona." Halkaasay bahashu maraysaa. Innaga haddaba maxaa inoo qorshaysan? Haddii lagu tashado oo aad tashan weydid, dee taladii ninkii tashaday unbaa soconaysa. Bal aan ku bilaabo culummadu waxa ay ka dhaheen, insha Allah. Sawirkaas dib ayaan idinkala wadaagayaa, balse aan ku bilaabo culummadu waxa ay ka dhaheen. Waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo qaad ka hadlaya. Wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya, magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd lacagtaasi. Sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay. Hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yani wax macquul ah ma aha. Hantida Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarrimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto, waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay, min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qaybka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sannad u beddesho, 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa? Kuwa qaadka cunase ma 100,000 keliya tahay?
Jazaak Allah khayran ayaanu leenahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlayay qaadka. Insha Allah waxaanu idiin soo wadnaa, weli ku noqonaynaa, aan mar labaad xasuusinaya dadweynaha warbixinta wiigan soo baxday, warbixintaas oo sheegaysa madaxweynaha waddanka Kenya, Mr Uhuru Kenyatta, ayaa ansixiyey qorshe lagu ballaarinayo horumarinta ganacsiga qaadka.
Mashruucan oo ay ku baxaysa qarash dhan 1.2 bilyan oo shilinka Kenyaatiga ah ayaa waxaa loogu talagalay in lagu dardargeliyo horumarinta beeraleyda iyo ganacsiga qaadka, iyadoo la isha gooniya la saarayaa la yidhi sidii loo badin lahaa ama kor loogu qaadi lahaa qaadka dibadda loo dhoofiyo. Qaadka dibadda loo dhoofiyey marka la leeyahay waa su-aal isweydiin mudan: wadankee kale ayay diyaaradaha Kenya ka qaadaan oo toos uga degaan? Hal wadan unbaa ka jira, wadankaasina waa wadanka Soomaaliya oo keliya. Wadanka Soomaaliya oo keliya ayay diyaaradaha qaadku ka degaan. Wadan kale oo marka ay leeyihiin qaadka dibadda loo dhoofiyo waa su-aal siyaasadaysan ee waa qaadka runtu waxa weeye waa qaadka Soomaaliya loo dhoofiyo. Waxyaalaha ay dadka kan guddiga la xil saaray inay horumariyaan ganacsiga qaadka ay miiska soo saareen waxaa ka mid ah in la dardargeliyo qorshihii ahaa cabitaanka qaadka. Dadka qaadka cunaahay waa cunaan, customerkaas waa haysanaa, laakiin in la helo dad aan qaadka cunin oon iyagu u haynin wakti badan oo ay meel fariistaan ama aan jeclaynba meelaha la fariistay iyo meelaha lagu cuno, isagii oo cabitaan ah oo dhalo yar ku jira oo nidaamsan oo 4 kiilo jaadoo lasoo miiray ah in cabitaan yar ahaan looga gado in la samey. Miraa drink ayaa loo bixiyey, miraa drink, balaaya ku cabti. In waa nidaamka cusub. Waxaa kaloo lagu fekeray xataa oo dadka qaad aada ula yaabeen in la sameeyo nacnac qoriga qaadka, oo nacnac caadiya inta la sameeyo korka macaan laga dhigo, hoosna geedka dhadhankiisii loogu sameeyo, si ay caruurtu iyagoo yaryarba yaa dhadhanka qaadka ula qabsadaan. Qaar la dhaho waa kuwa sida aadka ah u difaaca qaadka oo la oran karo waa nooca, haddii aan isticmaalo kelmadii reer galbeedku ay ahaan jireen, extreme qaad defenders, ayaa xataa waxay ku leeyihiin: "War caruurta xataa isagoo nacnac qoraya aan siino, waxba yaana ka reebin dadkan. Qaar cabitaan ahaan aan u siino, qaar baa shaaha jecel qaadkii oo la miiray oo sidii shaah laga soo dhigay, miraa drink. Meeshaad koob shaah ka cabi lahayd koob qaada cab." Waray ileen mahtalako. Bal qiyaas, Soomaaliduna hadday soo suuqu waxaas galaan, "War koob qaada isibuu oranaya inta makhaayad Gaalkacyaa soo fariisto. Indha adaygaas waa leeyihiin. Marka waa dabcan dowladda Kenya waa dad dantooda iyo horumarkooda u tashanaya oo u qorshaysanaya. Su-aasha isweydiinta mudan: maxaa dowladda federaalka uga qorshaysan? Wasaaradda Qorsheynta Qaranka maxaa uga qorshaysan strategy in lala yimaado ama fikir looga hortegayo waxaa tan? Wasaaradda ka hortagga masiibooyinka iyo gurmadka, Maryan Qaasim, maxaa uga qorshaysan arrintan oo kale in looga hortago? Haddii caruurteenni midiya loo siifaysanayo oo saas annagoo u jeedna publicly loo leeyahay, ma ku daynaa oo ma ku daawanaa? Bal qof ku xigaan siinayaad qadka telefonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way qaadida ku salaamaya adiga iyo adigoo ah daadiyaha barnaamijka iyo bahda TV-ga.
Salaamullah walaalkay, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga waa Bishaar Ananaati oo kaasoo wacaya New York ee xagga Maraykanka.
Ahlan wasahlan, soo dhawow.
Waa dhowahay brother, waa mahadsan tahay, waana la socday barnaamijka. Adiga dee hambali ayaan ku leeyahay. Dee intaas kama daalayno insha Allahu, tabartanada iska taqaanaa Soomaalida afkan ka noolnahay. Ducadana insha Allahu Ilaahay naga aqbalay, waynu kula garab taagannahay. Haddaan barnaamijka guda galo, niyahow, dadka bini aadamkooda Ilaahay sameeyo, qofna garashadiisa iyo casiimada Ilaahay siiye ama go-aanka waxa loo yaqaano iyo waafajinta Alle ka sokow ee go-aan buu yeeshaa oo xumaha ama waxyaabaha uu sameynayo decision buu markiiba ka gaaraa. Qofina sharci baa xiro oo duruuf baa waxaani ka goyso. Dadka marka qaadka cuno percentagekooda ugu badan waxaa weeye dad go-aan gaari kara ma aha. Qofku waxa loo yaqaano ama addict, qof marku waxa uu daa'imo way ka waxaa weye way ka awood badanayaan. Marka maadaama go-aanka xaggooda ay ka gaarayaan had iyo ka jeer, qof qaad cuno oo ku dhahayo waxaan inaan kusii jiraan rabaa waa percentage Aad u yar, zero point wax weeye. Dadku qof kasta oo qaad cuna markaad la sheekaysato wuxuu leeyahay inaa kan wuxuu ku leeyahay midka ugu shisheeyo, niyow Ilaahay iisoo bari bal in waxaan Ilaahay iga gooyo. Dadka ma jecla inuu magaciisa ugu yeero oo uu kafaanaa. Saas awgeed waxani waa in Soomaalidu waxaa jira dhaqan aynu leenahay, waxaa jira waxbaa la isku caayaa. Tusaale ahaan, qofka wax dhaca iyo qofka waxado, Soomaalidu waxay aad usii ceebaysaa qofka waxada, laakiin qofka inta meel dhigta reero dhaca ama geel ka dhaca ama xoolo ka dhaco lama ceebiyo. Laakiin midka maskiinka ahee maryaha reeraha u waran gurto waa la ceebiya. Saas awgeed horta qaadka qofka cuna dhaqankanaga waa in caruurta la baro, ee jiilasha soo kacaya la baro, ayaga meelaha lagu sheekaysto marka la isugu yimaado, mas-uuliyiinta. Qofka qaadka cuna inuu yahay qof liita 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 oo cawska cuna horta inuu yahay, waa in dhaqanka asaga ee la faafi, waa in la ceebeeyaa si qofku dad waxaad arkaysaa hadda qajilo oo kale wuxuu way cunaan way, laakiin ama xumaantay sameeyaan, laakiin way la xishoodaan. Saas awgeed waa in dhaqamadanada lagu daro qofka qaadka cuno markuu gabar soo doono oo usoo fadhiisto in sabab kale nin wanaagsan baad, Ilaahay hanti waa ku siiyey, reer wanaagsan baad ka dhalatay, adigu laftaa nin wanaagsan baad tahay, waa laakiin cawskaad cuntaa in adeero gabar kuma siin karno loogu diido oo la war ninkii ree hebel oo ah ree boqor aha ama ree hebel ah ama ree ugaasa ama walba waxaa dee waxyaabaha saldanooyinka ku saabsanaysa ama lahajadaha annaga aynu ugu kala yeerano qof ka soo jooday oo la yaqaanay gabar ree ina hebel hebel ah loo diido, waxaa loogu diido cawskaad cuntaa. Okay, dhaqankaas waa in la faafiyaa. Qofka marka lala sheekaysanayo ama la rabo waa in shuruud looga dhiga. Okay, ma waxaana rabta inaan kaala debate gareeyo niyo aniga shuruudaan leeyahay, shuruudahayga waxaa ka mid ah adigu ma cuntaa qaadka? Yes. Qofka hadduu dhaha okay, inaad hore maadaama aad cawska cunto dee anigu kulama debate garayn karo, dareenkaaguba hadduuba ku siiyey inaad dee xayawaankii aad cawska la cunto oo weliba dee caws dadki waalaya aad cunayso oo xataa aadan cunaynin kii dee caadiga ahaa, anigu niyo kulama debate garayn karo, waad iga raalli noqonaysaa. Waa ka aqoon badan, waad iga aqoon badanta, laakiin aqoontaada waa midda cawska kaa celin weyda. Horta waxaan waa in la ceebeeya dadka noocaas oo kale ah. Intaa markaan kasoo gudbo, meelaha dee Soomaalidu ay bahalkan annaga nagula imtixaamay, waana nooc dee maxay ahayd iska dabargoyn oo Soomaalida iska taqaanaayo, dadku dhibaato aynu gacmahana ku keensanay baan meelo kale u saarsaarnay. Dhulka marka maamulada ama deegaama ha noqoto ama ha noqoto maxay ahayd federaal meel ay joogto, waxaa loo baahan yahay. Kolley dee waa hadal malagii galay oo waan ogahay, laakiin Ilaahay baa laga yaabaa inuu qof waafajiyo mas-uuloo dee uu ku baraarugo. Waxaan kula talinayaa, war waxaan waan ogahay kartidiina iyo maxay ahayd kuma dhiiran kartiin, waan joojinay ma dhihi kartiin. Hal sameeyo, dadka qaadka cuna shati u jara qaali ah oo ka dhacaya mar walba 3da biloodba la cusboonaysiiyo, sida dadka sokorta wado oo ama tareenada ama diyaaradaha ama taraagyada wado, oo qofka sokorta qabo 3da biloodba mar caafimaadkiisa inta la jeegareeyo kaar ka dhacaya la oo kaarka qaali ka dhigo. Qofki meel buushashka inta la gala ma qayilaysa? Haa, qaadkaaga ma faragelinayno, keen laysinka aad ku qayilayso. Dadka qayilay laysinaha laga loo gooyo. Okay, dadka qaadka gada laftooda shatiyo qaali ah oon la goyn karin maxay ahayd ha loo gooyo si ay u yaraadaan dadka qaadka ka gana. Marka ninka maskiinka ee ku dhahaya ii qaad qaad ee ordaya xayraanka, war anigu qaad ma wadataa layska asagii baa hadduu laysin wadan dee la qabanayaayo qof dhuumanayuu noqonaya. Okay.
Aad Shaar, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay waqtiga nagu kooban awgiis talooyinka.
Aad baana kuu salaamaya niyo, waana taageeraa halgankaaga insha Allahu tacaala. Anigu qolyaha waxaan ahay muudka ku jiro halkaa kaa taageera. Marka waa ku salaamaya adigii daadiyaha.
Salaamullah, aad baan usoo dhaweynaya.
Iyo
Aad baan usoo dhaweynayaa fikirkaaga suuban. I wish inaan more time haysan lahayn, waana kugu raacayaa. Soomaalidu weliba xirfadaasi waa xirfad ay ku fiican tahay hadday rabaan qof inay takooraan ama sidii qabyaaladoo kale iyo ree hebel baa laangaaba iyo baaba sidaasoo kale. Maanta waxaa laangaab inan gumeed ah ninka hooyo Soomaaliyeed oo dhimanaysa oo gaaja hayso, ilmo Soomaaliyeed oo oon u go-ahaya, ninka qade iyo quraac iyo casho inta cunay afarta barkimood isa saartay oo $50 qaad kala soo baxay, saas u cunaya, daaqaya, tiifiyadana ka fiirsanaya, ya gurmadka abaaraha ya iyo Wadaadadii oo le war ka kaca, waryaa islaama oo aan u juuqayn, oo 50kiisii dollar dowlad Christiana iyo ilmo Christiana kiniisad loogu dhigayo, ninkaasaa ina gumeed ah. Maanta in la takooro oo gabdhaha loo diido oo shaqada loo diido oo looga kaco fadhiga, la dhaho war ha nala fadhiisan, yaana lagu kaa sawirine. Ya kelmadihii la isticmaali jiray maxay ahayd? Ma raba inaan TV ka isticmaal. Way mudan tahay, waa kugu raacayaa fikirkaas, waana dhiiro gelinayaa. Maantoo kale waa lagu sii yaa kusii xajiyaa idin leeyahay waranka. Aad iyo aad baad mahadsanta walaalkay. Qof ku xigaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalkay, soo dhawow.
Haye, waa dhawa.
Waa Abukar Cawaale, si toosaad qadka ugu jirta. Magacaaga iyo fikirkaaga oo kooban.
Halow.
TV-gana iska gaabi walaal, adoo aada u mahadsan, si xiriirkeena ismaqal uu u hagaago.
Waxaa la yidhaahdaa Maxamuud.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Safar Bush.
Haye, TV-ga iska gaabi walaal.
Xoogaa waa iska gaabiye, xoogaa rabaa inaan kala hadla meesha.
Bal soo daa, bal waayahay.
Marka
Qaadkii ma laga raysta horta? Shibar Bush iyo raggii meelaha taagtaagnaan jiray?
Ha, waa laga raystay.
Raggii masaajidyada ay galeen iyo waa Uber iyo waxbaa la fuulay. Bal nooga warana xaaladda, sawir guud naga sii.
Ha.
Ya.
Ha.
Waa ka xumahay, TV waad iska gaabin weyday, xiriirkeenna ismaqalna ma hagaagsana. Waxaad doonaysaa inaad anigana ila hadasho, TV-gana iska dhegaysatid. Waa usoo noqonaynaa qadadka telefonka. Waa ka xumahay. Waxaan u gudbayaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Garowe oo Dabaraani Show ka qayb galay oo qaadka ka hadlay. Wuxuu yidhi:
Caanaha ahaa oo ugu hantideena ugu qiimaha badnayd oo geeleena iyo arigeena laga lisi jiray, qaad baa lagu bedelanaya. Marka masaa'ibta jidhuu ka mid yahay. Markastoo aan fursad helana bahalka inaan xuso waa jeclahay, waa laga maarmaan. Maxaa yeelay haddaan bahalkaas ilaa Soomaaliya ay ka xoroobayso, dowlad baysan noqonayn, ummad baysan noqonayn, dhaqaalaan u dhigmayn, Ilaahay baysan ka cabsanayn, toobadkeen baan jirin. Maxaa yeelay fasaadkaas caamka ah oo maanta irid kasta haddaad istaagtid aad ku arkaysid, waxyaalahaas layna ku ciqaabay ka mid taha. Marka fasaadkii musuqmaasuqii mirihiisii haddaan Soomaalina waa hayno, see uga bixi karnaa? Marka kow, Ilahay inaan noqono wey subxaana wa tacaala. Ilahay inaan u toobad keeno sideeda. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi toobatan nasuuxan. Toobad keena keliya Ilaahay ma oran, toobad daacadaa la rabaa. Madaxdii inay toobad keenaan, ganacsatada inay toobad keenaan, culimmadii inay toobad keenaan. Culimmada laftigoodu musuq maasuq waa geli karaa markii diintu siday ahayd aan loo sheegin. Musuq maasuq midka ugu xun weeye oo aayaddii Qur-aanka ahayd iyo xadiiskii Nabiga sala Allahu caleyh wasalam aan laga run sheegin, oo qofku dan uu si isaga dantiisa ah uu isleeyahay magac ku hel ama awood kale ku hel uu u awilo oo dadkii ugu macnayo, musuq maasuq midka ugu xun weeye. Marka toobadkeenka bulshadii baa u baahan, dumarkii baa u baahan, oo maanta in badanoo ka mid ah ee la khalday oo wax adduunkooda iyo aakhirada aanan u dan ahayn, maxaan ku madaxa loo geliyey oo lagu wareeriyey. Marka bulsho ahaan horta waxa ugu horeeya oo aan kaga bixi karnaa dhibaatada waxa weye inaan Ilaahay u noqono subxaana wa tacaala, oan Ilaahay uga toobad keeno musuq maasuqa noocyadiisa oo dhan. Qof walbo ina ka midana toobadkeenka waa laga rabaa. Dhinaca kalena in la raadiyo awood dowladeed oo musuq maasuqa la dagaalami kardha, awood u leh waa in la helaa. Haddaan awood dowladeed la helin, dadka bulshadaahi iyo qof wadaada meel ka hadli waxba ma qaban karo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha la yazacu bisuldaani maa laa yazacu bilqur'aan. Ilaahay waxa uu ku difaaca oo ku celiya qofka madaxda ah awooddiisa wax Qur-aanku uusan difaaci karin. Diintu waxay u baahan tahay awood socodsiisa, keligeed socon mayso. Cidda socodsiin kadhana maamulkii dowladda ugu horeysa, awood gacantii wax ka qaban kadha. Haddaan la helin dowlad diintii fulinaysa oo dadkii ku maamulaysa oo dadka Ilaahay cabsidiisii ku khasbaysa, wadaad meel ka hadlaa wixiisoo dhan waxay noqonayaan wax iska.
Aad iyo ayuu mahadsan yahay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga culamada Soomaaliyeed, ahna madaxa Jaamacadda Bariga Africa farceeda Garowe. Aad ayuu mahadsan yahay. Mar kale ayaanu ku celinaynaa warbixinta taas maanta oo dardar gelinaysa in la sameeyo qaad juice, waa kaas isaga iyo cabitaan ah oo la leeyahay dadka waaweyn haddaanu kan weyn iska ruugaan, bal carruurta yaryar aan ilkahooda adkaana ya isagoo cabitaana.
Ma siinaa. Waa qorshaha ay dowladda Kenya dejinayso si loo dardargeliyo in qaadka suuq hor leh oo caruurta iyo gabdhaha yararka iyo baaba cidna aan laga tegin. Bal qof ku xigaan fiirinayaa, maxaa u qorshaysan dowladda Soomaaliya? Maxaa noo talaa? Allah ayaa noo maqan. Qof ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid, soo dhawow.
Magacayga Cabdullaahi Cabdi la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa.
Ya?
Cabdullaahi baa la yidhahdaa magacayga, Belgium baan kasoo hadlaya.
Cabdullahi, soo dhawow.
Ha.
Waa ku maqlayaa, soo dhawow fikirkaaga.
Waa mahadsan tahay walaal, waan dhowahay, waan dhowahay. Barnaamijku wuxuu ahaa arrinta qaadka.
Ya?
Laga hadlayaa.
Barnaamijka dib u daawo, nagu soo noqo adoo la soca mawduuca qodobka aan ka doodayno. Dabcan barnaamijku waa qaadka. Waa madaxweynaha wadanka dowladda Kenya, Uhuru Kenyatta, oo wiigan ansixiyey qorshe lagu ballaarinayo horumarinta ganacsiga qaadka. Mashruucan oo ay ku baxayso lacag dhan, qarash dhan, waa sidaan kasoo xiganay jariirada weyn ee wadanka Kenya, 1.2 bilyan oo shilinka Kenyaatiga ah. Waxyaalaha loo qorsheynayana waxaa ka mid ah in dibadda loo dhoofi, in la kordhiyo qaadka dibadda loo dhoofiyo. Dibadda marka lagu leeyahay, wadan kale oo u furan yahay ma jirto, waa Soomaaliya. In la helo si customer cusub loo helana, in la sameeyo qaabab cusub oo qaadka loo cuno, loo cabo.
Halo.
Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Haa walaal, soo dhawow, magacaaga, meeshaad ka soo hadla, isku bilow.
Saaxiib qaali oo alaaba kaa soo waca degmada Yaaqshiid, waa Cabdullaahi Macayile.
Ahlan, ahlan, ahlan saaxiib, oo kusoo dhaweynaya. Bahalkiiyo cabitaana lasoo wadaa laleeyahay, ciyaalka xaafaddaa la rabaa in la siiyo oo la dhaho abbaa alaabtan isbarta.
Wallaahi.
Kawa see u aragtaa arrintaas?
Wallaahi dhibaato weyn ayay tahay. Annagoo awal dadkeenna oo awalba cuntoy la dhihi jira, haddeer cabtooy inay isku bedelaan waa dhibaato aada u weyn.
Haye.
Bahalkii oo awal la goosaha lagu ruugayay, haddii haddana la rabo in qabsinada lagu xiro oo la cabo, horta waa dhibaato aada u weyn.
Waa gar.
Marka waxaan leeyahay culimadeena iyo dhaqaatiirteena waa inay aad ula dagaalamaan ama ay ka hadlaan, sababtoo ay asagoo hadda qabsinada ka xiray, haddii la yidhaha sidii sharaabka u cabaysana, qabsinada ayay aada uga sii xiraysaa. Marka wallahi waa dhib weyn. Kenyana waxaan leenahay way noo tashatay ama inay naga cadiimeyso ama inay naga dhiigeysato. Marka walaal qaaliya, dhib weyn ayuu jaadka nagu hayaa. Waxaan arkaa dad badan oo dhibaato tira badan ku hayaa, nin ilmihiisii aan waxba siisa karin kiilo jaala qaadanaya waa arkaysaa. Marka waxaan leeyahay dadkeena qayila Ilaahay ha tuso wanaagga oo ha tuso inay waxaan uu yahay nag xoolihiiba ay hadda waayeen inay cunaan, asagana uu ruugayay. Wallaahi oo bilaahi inaan been kuu sheegay inuusan qofka jaadka cuna waa tagaanaa Xamare carbeedka orgiga ugu weyn waxaa loo yaqaana Cali Uraayo, inuusan Cali Uraayo waxba ii dhaamin aniga.
Ninka qaadka cuna waa Cali Uraaye.
Waa Cali Uraayo. Cawaale anaa caawa ku yidhi, Cawilo caawa anaa ku yidhi ninka qaadka cuna waa Cali Uraayo.
Warkaasi waa cad yahay, waa soo publish garaynaynaa. Ninka qaadka cunaa dabeecadda iyo shurufka waa Cali Uraaye. Alla ilaah inuu eegaya anaa kaaga mid. Waana qaylo badan yahay, waana shuruf badan yahay, labadaba waa kala mid. Aad iyo aad u mahadsan tahay saaxiib qaaliya magaalada Muqdisho alaba barnaamijka nagala qeyta. Macalimow, aad baa umahadsan tahay saaxiib. Maxaa nooga qorshaysan? Maxaa dowladda Soomaaliyeed la gudboon Kenya hadday fikirkaas samaysatay, ay leedahay cabitaan asagoo nacnac qoriya baa qaad dadka qaad xataa soo hadal qaadeen? Maxaa la haboon wasaaradda qorsheynta qaranka in laga hortago sidii loo difaaci lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed? Qof ku xigaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam war Cawaale.
War bal waran.
Waa Kheyre.
War cunistiisii baan khaati ka taagnayna, asagoo cabitaana la keenay.
Haye, waan ujeedaa kowdhe. Arrintan oo qaadka asigoo cabitaanana waa la keenay, asigoo hadda meeshan aan uga jeedaa kowdhe. Horta waa iska masiibo iska dhacday oo hadda aan ujeedo meesha ka arkayna kowdhe.
Haye.
Marka ma laga hadlay qaadka in dadka ganacsado ay ka ilmo ka biisaan oo mataqaanaa oo naagihii qaadka gadaan oo nimankii ay qaadka gadaan Xamar oo mataqaanaa ay ka nool yihiin oo shaqo kale aysan jirin oo aysan haysan? Taa haddii dawladda Soomaaliya loo bandhigo la yidhaha dadka shaqa hala siiyo, Ay shaqo helaan, naagta waxay ku leedahay: waxaan saaka u kalahay in aan ilmihii ka biisho, in aan mataqaanaa ii sheeg cunugii iskoolkii aan ka geeyo, meel shaqo kale lama siin. Laakiin haddii aan shaqo kale aan helo, waa mataqaanaa waa laga yaabaa inaan waxaan gooyo oon ka tanasulo. Taa ayada ma lasoo barbardhig, ma laga hadla taas?
Magacaagii, meesha ka soo hadlaysa igu dar.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud, waxaan ka soo hadlaya Safar Bush.
Maxamuud waa ninkii odagaa hore. Aad baad u mahadsan tahay, anaa kaaga jawaabayo su-aashaas. Waan u kaadayaa qadka telefonka. Hooyooyinku, gabar Soomaaliyeed baa hadda ka hor waxay tiri: "Ciilka iyo calaacalka ma intaad ibadaad igu caayi." Hooyo Soomaaliyeed oo afgaaban oo asturan oo edab leh oo aqalkeeda ku ekaan lahayd inay suuq dhex fadhiisato oo maradii tafta qaad ku qaadato, cawradeeda xataa la arko, oo ay kala daadato, gambadu ka dhacdo, salaadu ku dhaafto, oo ay daroogo gado, rag Soomaaliyeed baa baday. Igama qabata halkaa inta istaaga anigu inaan dhaliilo waxa ay faraha ku hayaan, aan farta ku taagtaago, waana ka leexleexdaa runtii in badan. Oo dee waxaaba ay qabanaysaa ama ciilka iyo calaacalka maintaadi badaad igu caayay, raggaa Soomaaliyeed baan ka mid ah. Laakiin xaqiiqda dhabta ay waxa weeye, hooyadaas qaadka gadaa caruurta ku beegataay oo laga yaabo agoon inay yihiin oo iskuulka ka bixisaay, saddex qoys oo kaley jalisay. Haddaan idiin jilciyo, waxaa ka wadaa bay qadisay saddex qoys oo kale ama 10 qoys oo kale. Odayaashoodii bay sanuuddii inta ka aruursatay carruurteeda masaariif ku siisay. Odayaashaas carruurtoodiina waa saddex qad. Marka meesha hooyo qaad masaariif ka helayso, 10 hooyoo kale baa ku gaajaysan oo reerkoodii ku dumaya oo carruurtoodii gaajo ku seexdeen. Marka marnaba xal nooma ah haddii la isbarbar dhigo. Midda kale, waxaa la ogaaday oo la baroobeeyey oo aanu indhaha iyaga ku aragnay, hooyooyinka Soomaaliyeed waa dad Ilaahay dadaal siiyey, waa dad karti badan, waa dad dulqaad badan, waa dad isla markiiba alifi kara ganacsi hor leh. Toddobaad baa qaadka laga joojiyey magaalada Muqdisho. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay dubayeen sabuulka, waxay dubayeen sabaayadda, waxay dubayeen kaala iska arag ganacsi. Waxay heleen raggii qaadka cunis jiro afkooduba weliba bartay. Anaa ka mid ahaa. Qofku qaadku markuu cuno waayo, wax uu cuno unbuu rabaa. Any wax will do ya, wax uu ruugoo liqo unbuu rabaa. Abateedkaa ku furma, sabuul geli, sabaayad ku gujee, yaa mala wax ugu dar. Waxaasay gadayeen straight. Ganacsi wuxuu noqday baban oo meel walba u yaalla. Marka insha Allah way la imaan doonaan, waana lagu garab istaagi doonaa inay ganacsi kala furtaan. Anoo dareemaya tii hore ka afeefanaya hooyooyinku in daruufu meesha dhigtay, haddana xal ma aha hal hooyo madaxeed aan u dayno carruur ku korsata, 10 hooyo kalena aan qadino. Intaas ayaan kugu jawaabayaa, Maxamuud. Waana aaminsanahay inay dowladdu xal u raadiso insha Allah. Qof ku xiga ayaan siinayaa qadadka telefonka. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha walaashay, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaalo, Uma Saabiriina lay dhahaa.
Haye.
Marka waxaan ninkii hadda hadlayaa rabay inaan u jawaabo oo ka hadlayay hooyada qaadka iibinaysa, Xamar ku iibinaysa dhahayo, laakiin Allah yacizak, waaba loo jawaabay. Dagaal xunuu nagu hayaa bahalka, wuuna nagu hayay bisaa dadka qurbaha joogo aan dadka Soomaaliya joogo. Marka waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed oo hadda madaxweynaha qabsaday wadanka iyo dadka hadda qabsaday inay nagala dagaalamaan cudurka iyo diseaska iyo dhibaatada uu nagu haayo. Ha, marka kheyr Allah idin siiyo barnaamijkan, aadaan ugu faraxsanahay caawa.
Jazaak Allah walaashay, khayr Allah ku siiyo. Gabagabadii barnaamijka la joogaa. Waxaan mar kale kusoo gabagabeynayaa warbixintii Uhuru Kenyatta. Warbixintan oo wiigan soo baxday. Waxaanu ku baaqaynaa weliba dowladda federaalka Soomaaliya inay dhag gooniya ku fiiriso warbixintan, sababtoo ah waa midiyo loo soofaysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Warbixinta ayaan idiin kormarayaa. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ansixiyey qorshe lagu ballaarinayo horumarinta ganacsiga qaadka. Mashruucan oo ay ku baxayso qarash gaaraya 1.2 bilyan oo shilinka Kenyaatiga ah. Waxyaalaha laga doonayay in lagu sameeyo qorshahan oo ay ka mid tahay in la ballaariyo oo la dardargeliyo, la casriyeeyo qaadka dibadda loo dhoofiyo, iyadoo noocyo badan loo isticmaalayo. Noocyada dabcan waxaa ka mid ah isagoo cabitaana, isagoo qaad shaah ah, Isagoo qaad nooc walba in la geeyo wadamada qaadka loo dhoofiyo bay dheheen. Soomaaliya may oran, laakiin waa Soomaaliya. Meel kale oo ay qaad u dhoofiyaan oo ay diyaaradahoodu subax walba ka degaan ma jirto. Waxaan haddaba annagoo halkaa ku duulayna ku baaqaynaa in dowladda federaalkaahi ay arrintaas guddi u saarto oo qorshe cilmiyeysan oo loogu hiilinayo ubadka Soomaaliyeed oo lagu difaacayo oo nacnac qoriga qaadkaa ee soo socda iyo dhalooyinka yararkaa ee qaadkaa soo socda looga hortegayo in la sameeyo. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa gabagabada barnaamijka oo ah maanta ninkii walaalkaygii New York joogay fariintiisii anoo sii daba socda. Maanta abaartan waktigan kulul oo waddanku ku jiro, waxaa inan gumeed ah, waxaa laangaab ah, waxaa dulli ah, waxaa takoorid mudan ninka maanta asagoo u jeedo hooyo qatan, ilmo yaroo gaajo u dhimanaya, bulshadii oo dhan oo baaba'aysa, oon iyo haraad loo dhimanayo, ninka $50 wadamada deriska u dira maalin walba 4 kiilo jaada ku qaata intuu qada iyo quraac iyo casho helo, oo aan qaaraanka nala bixin, oo aan gurmadka abaaraha ka qayb qaadan, ninkaasi wuxuu mudan yahay in la takooro oo aan gabar lagu darin oo bulshada laga takoore. Ilma adeeryaalow, ballan iga qaado, nin qaad cunaya markaad aragtaan, gabdhayahow saas u fiiriyo oo ragyow saa isaga aruur, war naga fara jirjir kala daala. Insha Allah waana u ducaynaynaa, waana u nasteexaynaynaa, waana u jirxumaynaynaa. Wax walbo caqli la yaa waa colka waraf ma lagu dayey, waa ku dayeynaa insha Allah. Ujeedada iyaduna waxa weeye wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo in Ilaahay soo hanuuniyo oo uu noqdo mid naftiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa oo waxtara. Inta aan kanoo kale ku kulmi doono, waa aniga iyo Maxamed Yare, Khaalid Kuudkid oo dhinaca farsamada. Waxaanu idinkaga tegaynaa warquba qaadka oo dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dan iyo yeelkiisa nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay.